إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, waxaan insha allahu haddii alla idmo galabta oo galab arbacaa ah, bisha dilxijana ay 5 tahay, 1429, waxaan biidni illaahi tacaalaa halkan ka jeedinaynaa muxaadaro ciwaankeedu uu yahay Alfurqaan bayna ahli sunnati walashaacira. Furqaanka waxaa la yidhaah kullu maa yufaraqu bayna alxaqi waalbaatil, wax kasta oo lagu kala saaro xaqa iyo baatilka furqaan ayaa la yidhaahdaa. Haddana macnahan ula jeedaa waxa weeye xujada ama burhaanka lagu kala saarayo maanta Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ashaacira oo ahlulbidaca ka mid ahon ahlu sunnaha ka mid ahayn. Waxay noqon doontaa haddii alla idmo muxaadaradanu waqafaad shan ah. Ugu horeyn waxaan hormari doonaa tacriifka Ahlu Sunna Waljamaaca, siday a'immadii Ahlu Sunna Waljamaaca u qeexeen qur'aanka iyo sunnadana ay u caddeeyeen ayaan ku qeexi doonaa, si ay u caddaato horta cidda ay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Markaan taas qeexno oo qofka ay u kala caddaato qofku Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu ku noqon karo iyo waxa uu uga bixi karo Ahlu Sunna Waljamaaca oo ahlulbidac uga mid noqon karo, waqfada koowaad oon ku xijinaynaa waxay noqon doontaa, ama haddaan middaas hore waqfadii koowaad ka dhigno, ta labaad waxay noqonaysaa masdaru talaqii cinda ahli sunna waljamaaca wa masdaru talaqii cinda alashaacira. Masderka ama isha ay wax ka qaataan Ahlu Sunna Waljamaaca oy diinkooda ka qaataan, iyo masderka iyo meesha ay ahlbidacu wax ka qaataan ama ashaaciradu ay wax ka qaadato. Masalada labaadaan ka dhigayna, Ahlu Sunna Waljamaaca xujada halkay ka qaataan, ahl ashaacira se halkay ka qaataan. Waxaan ogaa doonaa Ahlu Sunna Waljamaaca inay kitaabka iyo sunnada siday saxaabada u fahmeen u qaataan. Waxaan ogaa doonaa ashaacira inay caqaa'idkooda ka qaataan caqliga. Masaa'ilkaasna waxaan ka soo naqli doonaa haddii alla idmo ahlu sunnahana markaan qeexayno kutubaha Ahlu Sunna waljamacan ka soo naqlayno. Ashaaciradu waxay qabaan markaan sheegaynana kutubaha ashaaciradan ka soo naqlayno, kama soo naqlayno kutubaha ahlu sunnada. Sababtoo waxa weeyaan qofka khasmigaa ama kula doodaya wuxuu dhihi karaa sidaan culummada Ahlu Sunna ayagaa yidhiye, ashaacira hadda ma qabtaa, maxaa caddaynaa inay ashaaciro qabto? Si warkaas uu u dhammaado kutubahoodan ka soo naqlayno inay caqliga ka qaataan caqiidada. Masalada saddexaad oo aan ka hadli doonnaa waxay tahay al-iimaan cinda ahli sunna waljamaaca.
Iimaan maxay u yaqaaniin Ahlu Sunna Waljamaaca? Iimaan maxay u yaqaaniin? Waa asal weyn oo usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ahlubidca ku kala baxaan ka mid a. Markaan Ahlu Sunna caddayno waxay iimaan u yaqaaniinna, iimaan maxaa loo yaqaan cinda alashaacira? Oo ashaacira maxay iimaan u taqaan? Masaladaasaan ku xiji doonaa. Iimaan markaan qeexayno cinda ahli sunna waljamaca, waxaan ka soo naqlaynaa kutubaha ahlu sunnaha iyo a'imadii salafu saalix iyo a'imadii dariiqaas maray ee salafka raacay. Ashaacira waxay iimaan u taqaan markaan qeexaynana kutubaha ashaaciraan ka soo naqlayna, kutubaha iyagu akristaan oo ay leeyihiin, oy qorteen, oy ka diinka dhigteen waxa ku qoran. Masalada afraad oon geli doonaa waxay tahay kalaamka Alle. Qur'aankan aan akrinayno, oon carruurteenna barno, oon salaada ku tukanno, oo aan akrinno, oo kutubta noogu qoran oon qalbiga ku xifdisannahay, muxuu yahay? Ma makhluuqa mase ma aha? Ahlu Sunna waxay ka qabaanaan ka soo naqli doona, kadibna ashaacira waxay ka qabtaan ka soo naqli doona. Qur'aankan aan akrisanayna, ahlu sunnaha kutubtoodaan ka soo naqlaynaa waxay qabaan, ashaacirana kutubtoodaan ka soo naqlayna waxay qabaan. Mas'alada shanaad ee aan ugu daba marinayno waxaan ka dhigaynaa insha Allah a'immadii sunnada ee caddeeyey inaan ashaacira ahlu sunna ka mid ahayn, oo markay tirinayaan firaqda ahlulbidaca ku daray wax ka mida ayaan shantaas oo mid kaliyahoo ka miduhu ay ku filan tahay in la ogaado ashaaciro inaysan Ahlu Sunna ka mid ahayn. Waxaa nasiib darro ah in maanta lagu shakiyo ashaaciro Ahlu Sunna ma ka mid tahay mase ka mid ma ahan, su'aal ahaanba inay u timaado, taasaa dhibaata. Laakiin waxaa keenay waxyaalo badan. Waxaa keenay ashaaciradoo waqtiyaadkii dambe aada u faaftay, sida Imaamulmiqriisi uu caddeeyey iyo a'imo kaleba. Waxaa caddeeyey a'imo aada u fara badan. Sababaha keenay waxaa ka mid ah inay ayagu naftooda ku magacaabaan Ahlu Sunna Waljamaca, inay isku magacaabaan. Waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah in badan inaan si burhaan iyo xujo ah aan dadka loogu caddayn ashaacira waxa ay tahay iyo inta asal iyo inta qaacido ay ku khilaaftay ahlu sunnaha. Laakiin taas insha Allahu Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa a'imo ehel u ah inay u istaagi doonaan. Haddaba waxa ugu horeeya ee aan ku bilaabaynaa waxa weyn Ahlu Sunna Waljamaaca yay yihiin. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dadka sunnada nabiga sala allahu calayh wasalama ku dhegan ee raaca, ee waxa ay caqiidaynayaan kitaabkiiyo sunnada ku dhisa, waxa ay ku qowlayaan ee dikri iyo kayrkiis ah ee ay ka diin dhiganayaan kitaabka iyo sunnada ku dhisa, waxa ay ku cibaadaysanayaan acmaashana kitaabkii sunnada ku dhisa, ee nabiga ka waafaqa caqiidada iyo aqwaasha iyo afcaasha ay Ilaahay ugu dhowaanayaan dhammaan. Sidaasna a'immada sunnada ayaa ku qeexay oo ku caddeeyey. Waxaan soo qaadanaynaa a'immada sunnada imaam ka mid ah ee sidaas ku caddaynaya, waa alimaam Qawaamu Sunna Abulqaasim Attaymi Alasbahaani. Wuxuu yidhi: faqowluhum fulanun cala sunna wa min ahli sunna ay huwa muwaafiqun litanziili walathar fi lficli waalqowli, lianna sunnata laa takunu maca mukhaalafati illahi wa mukhaalafati rasuulih. Wuxuu yidhi marka la leeyahay hebel waa ahlu sunna, hebel sunnaduu ku sugan yahay, hebel ahlu sunnuhu ka mid yahay, macnaheeda waxa weeye qur'aanka iyo xadiidku waafaqsan yahay. Wuxuu ku waafaqsan yahay ficilka iyo qowlka. Ficilka waa acmaasha jawaarixda, qowlkana waa qowlka qalbiga caqiidada ah iyo qowlka carabka. Marka caqiidada iyo qowlka iyo acmaasha intaba qur'aanka iyo sunnadu ku waafaqsan yahay, macnaheedu waa sidaas. Qofkii aan sidaas ahayn Ahlu Sunna lama dhihi karo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi qofku hadduu ama caqiidada ku khilaafo ama qowlka ku khilaafo ama acmaasha ku khilaafo nabiga oo uu qur-aankii sunnada khilaafo, lama dhihi karo Ahlu Sunna. Maxaa yeelay wuxuu yidhi sunna ma u sugnaa karto qofka asagoo Ilahay iyo rasuulkiisa khilaafsan. Hadalkaas wuxuu ku leeyahy kitaabkiisa la yidhaha Alxuja fi Bayaani Almaxaja.
Juska labaad, safxada 411. Sidoo kale Xaafid Ibnu Rajab ayaa sidaasoo kale u qeexay oo Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa loola jeedu u caddeeyey, wuxuuna yidhi: wa sunnatu hiya ariiqu lmasluuq, sunnadu waa waddada la maro. Fa yashmalu dalika altamasuka bima kaana calayhi huwa wa khulafaa'uhu araashiduun min alictiqaadaat walacmaal walaqwaal, wa hadihi hiya sunnatu lkaamila. Wuxuu yidhi sunnadu waxay horta waa dariiqa la maro, waxayna kulminaysaa ku dheganaashada lagu dhego wixii uu ku sugnaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama iyo saxaabadiisii khulafaa raashidiinka, oo ah caqiidooyinkii, acmaashii iyo aqwaashii. Marka sunna marka la yidhaahdo waa qofka ku waafaqa nabiga iyo saxaabadiisii caqaa'idkii, acmaashii iyo aqwaashii, waana sunnada kaamilkaa sidaas. Markaasuu yidhi: walihaada kaana salafu qadiiman laa yudliquuna isma sunnati ilaa calaa maa yashmalu dalika kullah. Sidaas darteeda salafkii hore isimka sunna kuma idlaaqi jirin oo ma dhihi jirin waa Ahlu Sunna ilaa saddexdaas wax kulansaday maahane. Macnahaasna waxaa laga wariyay Xasan Basri iyo Awsaaci, Fudayl ibn Ciyaad. Laakiin wuxuu yidhi culummada muta'akhiriinta gobol ka mid ah ayaa ismu sunna waxay ku khaasisaan oo mararka gobol yidhahdaan sunna waxa ku tacalluqa caqiidada, maxaa yeele waa asalkii diinta, walmukhaalifu fiiha calaa khatarin cadiim, waa asalkii diinta, qofka caqiidada khilaafaana khatar weyn uu ku sugan yahay. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa lera Jaamicu alculuum walxikam markuu sharxayo xadiiska 18aad. Haddaba maxaad soo ogaatay marka? Ahlu Sunna Waljamaaca qofka noqonaya ama kooxda noqonayaa weeye waa cid kasta ama qof kasta ama koox kasta oo caqiidadooda iyo aqwaashooda iyo acmaashooda waafajiya kitaabka Alleh iyo sunnada nabiga siday u fahmeen saxaabadii ridwaanullaahi calayh. Sidaas weeyaan. Qofku markaa yaa ahlulbidac noqonaya? Taas cagsigeed, qof kasta oo waxa weeyaan caqiidadiisa ama aqwaashiisa ama acmaashiisa aan kitaabkiiyo sunnada ku dhisin, qofkaasa ahlulbidac noqonaya, kaasa ahlulbidac noqonaya. Taasuna waa waxa qofka ama kooxda ay Ahlu Sunna ku noqon karaan iyo waxay uga bixi karaan. Qof kasta oo kitaabkiiyo sunnada wax walba ka hormariya ee ayaga ka diin dhigta ee qowlkooda iyo caqiidadooda iyo camalkooda waafajiya waa Ahlu Sunna. Qof kasta ama koox kasta oo kitaabkiiyo sunnada hadday ka hor yimaadaan caqligooda caqliga qaata, kitaabkii sunnada ka taga, waa ahlulbidac. Koox kasta ama qof kasta oo siyaasadda hadday ka hor timaado kitaabkii sunnada, kitaabkii sunnada ka taga, siyaasadooda qaata, caqligoodu tusay, waa ahlulbidac. Qof kasta ama koox kasta oo dawqooda ka hormariya kitaabkii sunnadana waa ahlulbidac. Qofka haddii uu usuusha ahlu sunnaha waafaqsan yahay, laakiin mas'ala farac ah ama jus-iya uu ku gafo asagoo asalka waafaqsan, sida hal sifoo sifaadda alla ka mida inuu awiloo kale, isagoo asalku yahay dariiqii ahlu sunnaha iyo sifaadda in la sugo, ahlulbidac kuma noqdo, lakiin masaladaas waa ku gafaa la yidhahda mar hadduu asalkii ku waafaqsan yahay. Masaladaas waxaa caddeeyey a'imo fara badan, waxaa ka mid ah alimaamu Shaadibi. Wuxuu yidhi: almasalatu alkhaamisa wadalika ana hadihi alfiraqa inamaa tasiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiya fi macnan kuliyin fi ddiini wa qaacidatin min qawaacid ashariica, la fi juz'iyin min aljuz'iyaati, id iljuz'iyu walfarcu shaad laa yanshau canhu mukhaalafatun yaqacu bisababiha tafaruqu shiica. Wuxuu yidhi alimaamu Shaadibi, arrintaas waxa weeye firqooyinka ahlulbidaca ah waxay ku noqdaan firqooyin ahlulbidaca inay khilaafaan firqada naajiyada ah oo ay ku khilaafaan macno kulliyaho diinka ah ama qaacido qawaacidda shareecada ka mid a, asal inay ku khilaafaan. Ma ku noqdaan ahlulbidac inay ku khilaafaan jus oo jus-iyaadka ka mid a ama farac sheed ah, maxaa yeele farac sheeda tafaruq iyo shiyac kama yimaado, ee wuxuu ka yimaadaa tafaruqu marka la khilaafo qaacido kuliya, amar kulli ah. Arrin labaaduu sheegay. Arrintii koowaad waa maxay? Asal iyo qaacido asal ah marka uu qofku ama kooxdu ay ku khilaafaan diinka, ahlulbidac ay ka mid noqdaan. Laakiin mas'aluu ku gafay waaxid ah isagoo asalku u caafimaad qabo, waa gafaa la yidhaha, ahlulbidac kuma noqdo. Shay labaaduu keenay oo kooxu ku noqon karto ahlulbidac, ahlusunnana uga bixi karto. Wuxuu yidhi: wayajri majra alqaacidati alkuliya kathratu ljus-iyaat. Haddii furuuc fara badan uu qofku ku khilaafo ahlu sunnahana, ahlulbidacu ku noqon karaa, kooxdii ku khilaaftaan ahlulbidacay ku noqon kartaa.
Hadalkaas hadal aad u cajiib badan weeye oo.